Lix mar ayay ku riyootay Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Markii ugu dambeeyey maxay la kulantay gabadha tan ee u dhalatay dalka Aljeeriya ee muslimadda ah markay ku riyootay Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam? Ma og tahay iftiinka kaa maqan waxa uu yahay nolosha mugdiga ee aad ku jirtay waxa sababta u ah? Qisadaani intaysan indhahaada ka ilmaysiin, qalbigaada ayay ka ilmaysiinaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha barakeysan ee Badbaado. Haweeneydani waxay u dhalatay dalka Aljeeriya. Waxay ku riyootay Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam oo ay riyada ku aragtay. Nolosheedii kadib waxay noqotay nolol mucjiso ah oo basharkii iyo bini-aadankii oo dhan ka yaabiyey. Waxay leedahay iyadoo qisadeeda ka waramaysa: lix jeer ayaa Rasuulka Ilaahay ku riyooday calayhi salaatu wasalaam. Markii ugu dambeysase lama mid ahan mararkii hore. Waa mar noloshayda ka badbaadiyey geeri, xanuun iyo stress iyo murugo, noloshayda ka badbaadiyey markii ugu dambeeya noqoto. Waxay tiri Rasuulka Ilaahay iyadoo ka waramaysa markay aragtay sidoo u ekaa: nin dheer ma ahayn, nin gaaban ma ahayn, nin buuran ma ahayn, nin caataa ma ahayn, timo madow buu lahaa, xiribaha ama baalasha indhaha ama halkaan suuniyaha kuwa badan oo waaweyn ay ahaayeen. Wuxuu ahaa nin kaanama aada moodid qof ciyaar dheera, jirkiisu dhisan yahay, toosan yahay, nuurkiisana indhaha aadan siin karin. Waana sifada marka laga warramayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qaabku u abuurnaa, kolkaad ka akhrisid kutubta looga warramay arrintaas. Waxay tidhi xanuun baa igu dhacay, xanuunkaasi sanado badan baa la ildarnaa. Dhakhaatiirtii oo dhanna ayaan u tegay, gacantay ka taageen. Waxay dhaheen wax kastoona awoodna waa samaynay, waxa ku haya garan mayna gabar yahay ee naga tag. Dhakhaatiirtii qacmahay ka taageen. Aakhirkii markii dambe waxaa la igu yidhi orod wadaadku qur-aan saaraa aad iscilaaji, wax kale anagu ma hayne. Waxay tiri wadaadada wax cilaajiya mid, labo, saddex ilaa 10 wax ku dhow baan u tegay bay tiri oo ay qur-aan saaray. Intooda waxay isku waafaqeen bay tiri in lay sameeyey sixir, sixirkaas oo ah sixirulmarad walmowt, sixirka qofka inuu xanuun socod, bukaan socod inuu noqdaba, daawo kastuu isticmaalaba iska xanuunsan yahay, aakhirna geeri keena. Sixir noocaasa lagu sameeyey ayay ugu dheheen ruqaadii. Laakiin intaasoo ay qur-aan saarayeen oo ila tacaalayeen, wax isbedela iskuma arag. Soo adduunka dhan kama soo xirmin. Ruqaadii Ilaahay kitaabkiisa wax ku daaweynaysa gacantay ka taagtay. Dhakhaatiirtii sidoo kale, albaabadii dhammaan baa iga soo xirmay, wax aan sameeyo ayaan garan waayey bay tiri. Mugdi bay noloshii ku noqotay. Markii dambe Ilaahay wuxuu igu ilhaamiyey afar shay, waana afartan shay aan ka faa'iiday. Waxay tidhi inaan salaada waktigeeda ku tukado, aana dibna dhigin horeyna dhigin, salaada inaan ilaaliyo, salaada shanta salaadeed waajibka inaan waktigooda u ilaaliyo, ayaga xafido aan go'aansaday. Ilaahay inuu caafiyo anuu niyeysanayo. Kow, xoogaa markii hore salaadaydaa gabgab ahayd. Lambar labo, inaan ducaysto salaad subax ka hor, adinka salaada subax markuu soo dhow yahay waktigaa inaan ducaysto. Lambar saddex, Suuratulbaqara inaan buruska ag dhigto oo aan akhriyo maalin walba. Lambar afar, inaan samaysto wardi ku saabsan salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo go-an oo aanan ka tegayn oo aan badinayo. Afartaasaan samaystay bay tiri. Iyaan markaan waday ayaa waxaan ku riyooday bay tiri Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli caleyh. Riyadoona waxay ahayd bay tiri kaanamaa inaan jannadii ku dhex jiro oo aan jannadii ku dhex baashaalayo. Dumar baa ila ag jooga, annagoo dumarkii isla sheekaysanayno faraxsan baa nuur wuxuu ka soo baxay bay tiri jihadaas kore meel fog. Markaasaan waxaan weydiiyey gabdhihii ila joogay, muxuu yahay nuurkaas? Markaasa waxay igu dhaheen waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ahlu jannuhu soo salaamaya, soo baraysiinaya, wuuna soo booqanaya, xaaladeenna ayuu arkaya. Allaahuma salli caleyh. Sida nuurku u soo socdo agtayda imaaday bay tiri, wuuna salaamay isagoo dee ka muuqato farxad, dhoolla caddayn aadan soo radaysan karin. Markuuna salaamay oo na baridisiiyey waa uu noqday bay tiri. Xaaladaas markaa sidaa ugu riyooday baan hurdadii ka booday bay tiri oo aan toos. Wallaahi bay tiri, xanuun iska dhaafee maalin inaan xanuunsadayba inaanan moodaynba, anigaygii har iyo hameen taahi jiray bay tiri, Ilaahay baa iga dulqaaday. Aragtida Rasuulka Alle barakadii iga soo gaartay baa Ilaahay cudurkayga ku qaaday, xanuunka sanadaha la ildarnaa ee dhakhaatiirtii kuwii ruqaadda ahaa iyo kuwii caadiga ahaa ee dhakhaatiirta la yaqaanay ee isbitaalada ay ka quusteen. Ma aragtay marka meesha lagaa haysto dhinaca Nebi Maxamed waay.
Qof Nebi Maxamed uu ku dhegan yahay cid waxba ma qaban karto. Nebi Maxamed iska fuji. Maxaa iskaga fujinaysaa? Salligiisa badi, allahuma salli caleyh. Saacaddan ku salli oo ammaan, wardi kuu gooniyana samayso. Quraacda waqtigeeda waa xasuusanaysaa, qadada waqtigeeda waa xasuusanaysaa, cashada waqtigeeda waa xasuusanaysaa, faakahaysiga iyo dalxiiska iyo safarka waad xasuusanaysaa, waad qorshaysanaysaa. Qorsho kuu gaara oo maanta laga bilaabo saacadda uu muuqaalka kusoo gaaro, saacadda aad qisadaa aragtid, qorsho kuu gaara oo kuu go-an oo rasuulka alla salligiisa wardi kuu xisaabsana oo aad badinaysid samayso. Wallaahi muruga arki maysid, oo faqri arki maysid, oo stress arki maysid, oo culays arki maysid. Imaam Ibn Qayim, Allah u naxariistee, kitaab buu ka qoray salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culimmada ka qortay kutubta salliga rasuulka faa'iidooyinkiisu ka mid yahay, 40 faa'iiduu sheegay. Faqriga in Ilaahay ku tirtiro oo qofka uga baxo, xaajooyinkiisana Ilaahay u gudo buu ka mid ah faa'iidooyinkaas. Gabadhan u fiirso, dhakhaatiir oo dhan waa ka quusteen, qur-aankii la saarayey, ruqaadii natiijo maysa arag. Markii albaabada ka soo wada xirmeen, afartaanay laasimtay. Maxay? Inay ducaysato waqtiga salaada subax, waa waqtiga Ilaahay soo degay subxaana watacaala, oo Ilaahay leeya yaa i baryaya, yaan wax siiya. Suuratulbaqara, salliga nebiga iyo salaadaha waqtigooda inay ilaaliso. Markaase waxayna leedahay qofka doonaya inuu Nebi Maxamed arko, salaadaha waqtigoodana ha ilaaliyo, salliga rasuulkana ha badiyo. Alxamdu lilaahi bay tiri, Ilaahay baa iga qaaday xanuunkii, Ilaahay baa cudurkii i dhaafiyey, Ilaahay baan uga mahad sheeganayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaan weydiinayaa wejiyaashan isoo fiirinaya iyo anigaba in Nebi Maxamed aragtidiisa uu nagu raaxeeya adduunka iyo aakhiro. Qofka adduunka ku arka rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam, aakhirana wuu arkaya. Qofka ku riyooda nebiga calayhi salaatu wasalaam, kaanamaa wuxuu la mid yahay si life asagoo u arkay oo la kulmay. Allahuma salli caleyh. Xaq buu arkay qofka rasuulka ku riyooda, run buu la kulmay. Wataa gabadhaas, Ilaahay albaabadiisu waa badan yihiin. Dhakhtar baa ku dhahay waad dhimanaysaa, xanuunkaa daawo ma lahan, qur-aankaad isi saartay, natiijo weli maadaan arag. Ha quusan, Ilaahay u bandhiga arrintaada, salliga rasuulka Ilaahay badi. Mar haddaa rasuulka Alle ku riyootay, aragtidaasoo Nebi Maxamed ku riyootay baa xanuunkaadu ku tirmaya, sida gabadhan ku dhacday Algeria u dhalatay. Ku salliya Nebi Maxamed walaalaya, igula salliya, salligiisa badiya, bilaahi calaykum, salligiisa badiya, badiya salliga, salliga badiya nebiga calayhi salaatu wasalaam, salligiisa badiya. Muweyna xasuusan Ubay ibna Kacab, saxaabigaas oo yiri rasuulka Ilaahay ow, salligaada sidaan kugu sallinayo, ku ammaanayo, shaqadan qabanaya intee ka geeya, macnaha qaybtee waxaan qabanaya maalinkii haddaan rasuulka Ilaahay ow saddex meelood meel salligaada ka dhigo, saddex meelood laba meelood. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay intaasaad leedahay. Markaasuu wuxuu yidhi shaqo aan qabanaya dhammaanba salligaadaan ka dhigayaa. Rasuulka Alle wuxuu yidhi murugta adduunyana waa lagaa qaadayaa, xaajadaadana waa lagu gudayaa, qanina waad noqonaysaa. Walaalayaal, lacag noogama baxayso, shilin nogama qaadanayee, danteennaa ku jirtee salliga rasuulka badiya. Saacaddaa laga bilaabo qisada kusoo gaarto. Ilaahayow ma gaarsiiyey, Ilaahayow indhaheenna ugu raaxee aragtida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aada iyo aad baad umahadsantihiin, Allah idana xafido. Muuqaalka kan sii sheergaraya, like dhahaya, ha kala bakaylinina inaad sii sheergaraysaan adinkoo u niyeysanaya inaad rasuulka Ilaahay aragtaan calayhi salaatu wasalaam. Baaraka Allahu fiikum.